Asiyaaxu calaa qadri alam, asiyaaxu calaa qadri alam. Khulaasadana waxaan leeyahay, taana anigaa idhi, tanna anaan idhi, labaduba waa sawaab. Jamaaca dacawiya iminkaan ku celiya oo muxuu yidhi? Awsactuhum sabban wastaaqu libil. Nimanku geeli bay iga kaxaystaan, anna wax kale waan waayo, cayun baan ka dhargiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa fadhigeennii labaad majaalistii cilmiga ahayd ee aynu ugu tala galnay maalinta Khamiista in insha Allahu tacaala aynu ku kala faa'iidaysano. Cid kastoo ay suuragal u tahay inay majliskan ay ka qayb galaan, ama ha noqdaan ardayda fadhida ama cid ka daawanaysa ama kala socota shaashadaha iyo social media. Majliskan waa majliskii labaad, ciwaankiisuna waa qawaacid salafiya fi taqriiri masaa'il alasmaa'i waalaxkaam. Qawaacid iyo seesas salafi ah oo loo nisbeeyey salafkii ummadda raximahum ullah, taasoo ku saabsan taqriirka iyo sugidda iyo qeexidda iyo dhaabidda masaa-isha baabka loo yaqaano alasmaa walaxkaam. Intaynaan gudagelin, majliskan maanta wuxuu qabsoomayaa 10-kii bishii Dilqicda 1443-ka oo waafaqsan 9-kii bishii lixaad 2022-ka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, maadaama ay jiraan wax la yidhaahdo ghasw fi lmacluumaat ama tadafuq iyo suyuul daadad macluumaad qofku maalintii uu waxa weeye la nool yahay social mediahan kala duwan, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto waxaasi saa isu wada rogayaan, qofka waxaa ka luma waxa loo yaqaano tarkiiska ka luma. Qofku wuxuu yaro noqonaya qof dhoohan ayuu noqonaya, tarkiiska ka lumaya. Tarkiiska waxaa ka luminaya tashatut almacluumaadkan maalin walba sida saylka ugu socda ayaa ka luminaya. Dee qaacida macruufa waxay tahay: kulamaa qalla niqaatu ama nuqطatu alihtimaam qawiya tarkiiz, qawiya atarkiiz. Mar kastoo yaraato waxa aad ku foogan tahay ee ku mashquulshan tahay ay wax kooban noqdaan, tarkiiskaaga iyo soo jeedkaagu awood buu yeelanayaa. Waalcaksu saxiix, kulamaa kahura niqaatu alihtimaam dacufa atarkiiz. Mar kastoo uu farabato waxa aad ku foogan tahay, waxaa lumaya oo meesha ka baxaya oo daciifaya inaad tarkiisiso ama aad waxa weeyaan la socoto ama aad noqoto qof soo jeeda. Taa waxaan uga gol leeyahay, taa u baraarujinaya, waa qaacida muhima nolosha oo dhan kaa anfacaysa. Qofka doonaya inuu wax intaajiyo waa qaacido ay muhim tahay inuu nolosha ku maareeyo. Lakin halkan waxaan uga jeedaa, dadka qaarkood baa iclaankii Isniinta soo baxay si kale u fahmay. Waxaynu inagu hore usoo tilmaamnay fadhigii hore daliicadaynu ku magacawnay ee dhacay 25-kii Shawaal 1443-kii, 26-kii May, majliskii ugu horreeyey baynu caqidnay. Soo sidaa maaha? Majliskaasoo aynu ku magacawnay Aaliica, hordhac, oo aynu kaga warramay qodobo dhowr aynu kaga warranay, aynu isxusuusin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu isla qaadanay in maalinta Isniinta lasoo diri doono ciwaanka kaaxiga, si saddexdaa cisho ee ka dhiman, Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada, Qofkii doonaya masaa-ishan inuu itilaac dheeraada usii yeesho, uu sii akriyo, isagoo masalada u yaro sawiran tahay, uu goobta u yimaado oo u niqaashi karayo. Marka waxaa laga yaabaa, maadaama aad ka warhayseen oo Axaddii oo kale ama Sabtidii, ma garanayo, wadaadada reer Hargeysa wadaad ka mida oo kilib uu dad wax kaga sheegayo uu faafiyey. Ma garanayo ma kilib cusubba ma mid horo qadiimaba, sababta loo faafiyey iyo cidda faafisay laa yahumuni. Kilibkaasoo runtii ay ka muuqatay taxaamul fara badan iyo waxaan sharcan wa caqlan aan midna u bannaanayn, ehelna aanu ahayn. Marka wadaadkaas ayaa dadka qaarkood waxay moodeen in ciwaankan majliskani inuu isaga u daba socdo. Marka taa waxaan doonaya baraarujiyo, majaalistani waa majaalis mustamira bay ahayd, socon doontana insha Allahu tacaala. Wadaadkaasina masale cilmiga lagala niqaashana kumaba hadlinba. Masale cilmiya oo cidi kala niqaashto ama cidi tiraahdo masaladan ma daliil iyo lama iman. Wadaadkana ballanta noo taallay waxay ahayd haddii uu masaa-isha faraha la soo galo, hore uu diiday inuu cilmiyan u niqaasho, in loo jawaabo. Laakiin haddii aanu masaa-ishaa soo gelino, uu dad iska aflagaadeeyo oo wax ka sheego, dadkaasi iyagaa looga baahan yahay inay iska difaacaan, waana iska difaaci doonaan, waana iska difaaci doonaan. Waayo wuxuu ku hadlay waa eedeyn faylal aada iyo aada u culus uu ku eedeeyey dad culimo ah oo ducaada oo diinta inay uga nafci badan yihiin isaga mooyaane aanay uga nafci yarayn, ayuu eedeyn culus dhakada u saaray. Marka eedeyntaas waxa weeye cidday sida gaarka u khusayso ayaa uga jawaabi doonta. Laakiin majaalistani waa majaalis cilmiya, waxaanay u furan tahay masalo kasta, khaasatan masaa-isha ku saabsan ciwaankan aynu maanta dhignay oo runtii in doora socon doona oo la yihahdo masaa'il alaxkaami walasmaa. Laba firqana ay zamankan ku lumeen, firqada khulaatu tabdiic ee shiikha iyo raggiisu ay matalaan iyo khulaatu takfiir, labadaas fitno oo fitnada casrigan lagu ibtileeyey ummadda ah, labadaas masaa-isha ay ka hadlaan ama ay ku dandaneeyaan ayaynu insha Allahu tacaala majaalistan ay cilaajin doontaa. Mana sheeganayo, mana ihi in waxa weeye qowlkaygu uu fasli yahay, qowlkaygu inuu fasli yahay ama qowlkaygu uu daliil yahay, laakiin waxaa ciwaan inoo ah majaalistan qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, in kuntum saadiqiin, iyo mutaaraxa cilmiya iyo in la eego oo la isla eego masaa-ishii iyada oo waxa weeyaan fii itaar ay ku salaysan tahay alcilmu raximun bayna ahlihi, alcilmu raximun bayna ahlihi. Qofkuna waxa weeye looga baahan yahay daalibulxaqa ah inuu waxa weeye xaqu daaladiisa ay noqoto oo meel kasta uu ka helo uu qaato. Haddii loo bayaamiyo khata uu ku sugan yahayna, waxa weye salafkii ummaddani waxay ahaayeen qofka u soo hadiyeeya way khaladkiisa u sheega way u ducayn jireen. Laakiin markii niyaadkii ay fasahaaday oo xubu dunya iyo xubu dhuhuur iyo xubu ri'aasa iyo wax la mid ay galeen, ayaa waxa weeye qofku laga yaabo khata uu ogyahay bayin inuu yahay inuu difaacdo oo uu waxa weeyaan uu ku dul dhinto, calaa xaddi mathalka macruufkee la yidhaahdo canzun walow taar, canzun walow taar. Laba nin baa isku qabtay, waxaa halkaa ka muuqdaa wartalow ma waxarba mise waa shimbir? Isku qabteen, dabadeedna way ku doodeen, maya waa maya waa ka, maya waa ka. Markii dambey duushayba, wixii arkayay baaba duulay. Kii lahaa waa shimbir bay soo taa duushay. Markaasu waar waa waxar, haba duusha hadday doonteen. Marka qofka noocaasi laa yuriidu alxaq, laa yuriidu alxaq abadan. Waa calaamaadka lagu garto qofku afka wuxuu doono ha ka sheegto, laakiin wax waliba calaamaday leeyihiin, wax waliba calaamado ayay leeyihiin. Waxaa kaloo runtii ay majaalistani aan doonayaa inaan inta haddaan hordhac ka dhigo, aan doonaya inaan idin xusuusiyo daliicadii waxyaabaha aynu kaga warranay, daliicadii waxyaabaha aynu kaga warranay. Daliicadii waxaynu tilmaamnay majaalistan maxaynu u caqidnay, majaalistan maxaynu u caqidnay. Haddaad xusuusataan, waxaynu tilmaamnay ilaa dhowr qodob inay keeneen. Qodobka koowaad inuu yahay waxa weeye kathratu alikhtilaaf waltafaruq fi hada zaman, zamankan in dhexdiisa inay farabateen iskhilaafka iyo tafaruqa, gaar ahaan marka hoos loogu sii daadego Tayaarkan sheeganaya asalafiya, salafiya ugama jeedo qoladan xisbulixtikaar aan u bixiyey anigu, xisbulixtikaar aan u bixiyey ugama jeedo. Salafiya bimacna alcaam, alkitaab wasunna wa ijmaac alumma, ciddii ku tagtay ee sidaa aaminsan oo fara badan, waxa weeye maxay tahay dhexdooda in iskhilaafka iyo tafaruq uu ku fara badan yahay. Ha ku sii muuqasho badno bato xisbulixtikaar, ha ku sii muuqasho bato. Qodobka labaad ee sababtaynu sheegnay waxa weeye inay farabadatay altaharub min almuطaaraxaat alcilmiya walmunaaqashaat almacrifiya waliktifaa biramyi alxijaar min waraa'i judur, in ay waxa weeyaan laga cararo oo qofku u soo fadhiisan waayo gogol cilmi in la isugu yimaado, isla markaana ku kaaftoomo inuu mar walba marka xoogaa la joogaba dhagax yaroo aan waxba u tarayn oo qururuxa, ilaa hadduu wax soo tuuraya, wax nafla hadduu soo tuuro qofku waa laga yaaba qofka inuu dhaawac u geysto, dhagax yaroo qururuxa marba meel ka soo tuuraya. Arrinka noocaasi waxaa cajiib ah in maalintan kelmaddaa jeediyey intii ka dambeysay inay amhilo xayi ay ka muuqatay shaarica. Waxaa ka mid a sheikh, nin odayoo waayeel ah oo layahay Sheekh Maxamed Cabdidaahir, waad aragteen kilibkiisa meelaha la wareejinayo, oo masaajid Baytullaahi dhex fadhiya oo dad le cilmi baanu baranayna wax u sheegaya oo cuquushooda aan ixtiraamaynin oo cilmi uga dhigaya waxa weeye waxaan annagaa samaynay, yani jamaacata, wuxuu ujeedaa jamacat litixaad iyo ictisaam iyo imtidaadkaas ayuu le annagaa samaynay. Waa ta kale waxa carbal qof ha la soo helay yidhaahdo intuu soo fadhiisto ictisaam baana ilaa hada alxad, yani naftiisa ma ixtiraamin, maca ixtiraami ashadiid lihada sheikh likibari sinihi, da'diisa weyn iyo daraad aan ku ixtiraamayo, haddana waxaan odhan karayaa sheikhaasi waxay kaga dhegtay, uu ku khafiifay ma odhan karaya, waxay kaga dhegtay annagaa aasaasnay, annagaa samaynay, annagaa samayn. Had inay sidaa tahay aad samaysay, waxa aad samaysaa ma inaad samaysay xaq ku noqonaysaa ama baatil ku noqonaysaa? Waxaad samaysay ma inaad ka tagtaa ayaad xaqnimo ku helaysaa ama baatil ku noqonaya? Waa qadiyaddii aan ka warramaya, dadka qaarkood ay iska dhigaan inay iyagu yihiin miisaanka sharciga, iyagu waxay sameeyaan baa sharciya, waxay ka tagaanna waa baatil. Yani qiimaha cilmiga ay leedahay anigaa sameeyey ama anaa ka mid ahaan jiray, qiimaha cilmiga ay keenaysaa maxay tahay? Masalada cilmiga ku dul dhismaysaa maxay tahay? Yani waxay kutusaysaa waxyaabahan aan qiimaha cilmigaa lahayn bay soo tuurtuuraan, mutaaraxadii cilmigana way ka cararaan. Tanna waa la mid, marka in yar la joogaba kilib baa lasoo tuuraa. Taasi meeshay salka ku haysana waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo tilmaamo qodob saddexaad ka dhignay jahli inuu jiro adilada sharciga. Tana iyadaba daliil u ah qowlka hebelyibaad. Waxaad moodaa marka uu dadkan la hadlayo, waana shay aan runtii ugu nastaxaynaya taalib cilmi kasta, shiikhaagu wuxuu sheegayo ha iska qaadan, ma daliil leh, shiikhaagu qowlkiisu daliil ma ah. Waxaanaan idiin sheegayo waxay laydinka badataalaan maxaa u daliila. Haddaan ugu wax kuu sheego wixii ay kaa buuxsamaan oo berito aan dhinto, ilaa wixii daliilkeedii kuumaan sheegine, xaggaad ula kacaysaa? Marka dadkii waxaabad moodaa dalabatulcilmiga qaar badanoo ka mid inayba jaahil ka yihiin maxaa daliila, maxaanse daliil ahayn. Daliicadaynuna ku sheegna masaladaa kaga waranay si yaroo kooban. Waxaa kaloo muuqatay jahli in lagaga sugan yahay turuq listidlaal, adilada sharciga qaabka loo daliishanayo iyo qaabka adilo daliil u tahay iyana waynu kasoo waranay. Waxaa kaloo aynu tilmaamnay inay keentay iyadana majaalistan in la caqiido cilmigiiyo malcab lagu shabahay, garoonka kubadda cagta lagu shabahay, soo xustaan, oo dadkii dalabatulcilmiga ah halkii lagaga tawjiin lahaa inay cilmi bartaan, aadaabta lagala hadli lahaa, loo sheegi lahaa masaa-isha aanay geli karin iyo inay tahay wadiifadooda inay cilmiga bartaan, in waxa weye ay noqotay qofkii qof inuu iska taageerayo aanu garanaynin waxa uu ku taageeray, allaale wuxuu ku taageeray iyo daliil uu ku taageeray aanu garanaynin, mujarad faqad inuu xisbigiisa yahay, mujarad faqad inuu kaa ka helay, mujarad inuu isaga maalmo hor fadhiistay, gaayada wuxuu ku taageeraya inta ay taatay. Xasuusana waa dalaal, mas-uuliyaddana culimada leh arrinkaas saaranta.
Wayna tulaabulcilmiga ku tawjiihiyaan masaa-isha qaarkood inaanay geli karin, wadiifadoodu inay tahay talabu lcilmi sharci. Soo waadix maa? Anuu haddaba halkan ka faaidaysanaya, qof kastoo aniga cilmi iga qaata waxaan ugu nasteexaynayaa inaanu ii tacasubin. Haddaan uu caddaado waxaan u sheegaya inay xaq yahay, xaqa ha difaaco. Hadday u caddaato butlaanna haka tabaru'o. Laakiin dad badanoo maanta saaxada joogaa waxay ula dhaqmaan ardaydan ay gacanta ku hayaanee macaahidda iyo maraakistooda ay ku hayaan ari xerag ku jira. Warabbii way yidhaahdeen, markaasi iftiraam ah way yidhaahdeen, dadkani xeray noogu jiraan, waraabayaal baanuna ka hor taagannahay bay yidhaahdeen. Subxaana Allah. Daalib cilmiga mas-uuliyadda culimmada ka saaran waxa weeye inay cilmiga sharciga baraan, kuna tawjiihiyaan cilmigaasi wuxuu keensanaya inay ku dhaqmaan oo iyaga aanay u tacasubin. Culimadii salafka ummaddu saasay ahaayeen, salafkii ummaddu saasay ahaayeen. Maaha salafkan taswiirka loo sheeganaya, ma aha ee xisbulixtikaar uu sheegto. Salafku waxay ahaayeen dalabatulcilmiga wax ka qaadanaya ummadda waxay ku tawjiihin jireen inaanay iyaga aqwaashooda aanay qaadan, xidhiirka ka dhexeeyaana uu yahay cilmigaasi uu ka dhexeeyo, cilmigu wuxuu tuso inay qaataan. Tawaajibkii culimada saaranna waa taa. Haddii wixii aan inta ahayni huwa caynu taxasub, waa isticbaad. Dadka qaarkood waa la addoonsaday, waa addoommo la leeyahay, waxaa samee, waxaa ha samayn, hebel maag maag, hebel ka tag, hebel ha ag marin, hebel ha ag fadhiisan. Waxaa loo tarbiyadeeyaa tarbiyada addoommada loo tarbiyadeeyo, tarbiyat alcabiid ayaa loo tarbiyadeeyaa. Taasaa marka waxay keensanaysaa qofkii ila waa addoone sayidkiisa inuu iska difaaco bixaqin oo baatil, kii uu addoonka u ahaa inuu iska difaaco. Inta haddaba waxaan idin tadkiirinayaa daliicada dadka qaarkoodoo moodaya in majliskani uu yahay majlis imika la isti'naafayo, inaanu ahayne majlis hore oo qodobadaa lagaga hadlayno aynu soo aragnay. Haddaba waxaan iyadana tilmaamayaa, intaanan majliska maanta aanan u gelin qodobadiisa iyo faqaraadkiisa, waxaan tilmaamayaa majliskii hore daliicadu markuu soo baxay sideebay u qaabileen xisbulixtikaar. Xisbulixtikaar maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ka caadatihim shaqab iyo siyaax iyo cay iyo afragaado, intaas wey. Waayo hada huwa mablagu cilmihim wa gaayatu amrihim. Intay ka adag yihiine ay mutafaniniin ku yihiin waa intaa, inaanay xitaa hadalka qofku ku hadlay si fiican u dhuuxin muxuu ku hadlay. Haddaan amhilo ka bixiyo, waxay soo goosteen oo isku rakibeen 2017-kii ama 16-kii baan filayaa, muxaadaro aan ka galay masaajidka Masjid Nuur ee Hargeysa, oo ciwaankeedu weliba uu ahaa wacd almu'minu bayna wacdi illahi wa wacdi shaytaan. Su-aal laygu weydiiyey oo jamaaca dacawiya ma la aasaasi karaa? Ani waa la aasaasi karaa bishuruudiha. Kaas iyo maqtacan in yaroy ka soo goosteen oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan wuxuu ka noqday qowlkiisii hore oo aan tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray ijtimaac iyo wi'aam iyo itifaaq, nahiyeyna tafaruq iyo ikhtilaaf. Aayaddii kelmad aan sabqulisaan ka boodayna taana way dul istaageen. Yacni jahli intaa ka badan anigu maba garanayaba. Ishkaalkuna meesha uu ka yimid daliicadana waan ku sheegay. Subxaana Allah, yani wax badan aan daliicada ku sheegay intaa muddadaa yar ee u dhexaysay labada wiig ahaa, wiigii hore, khamiistii hore inaga soo dhex galay geeridii Sheekh Cali Warsame raximahullah iyo howlaheedii ee uu inaga baaqday. Muddadaa labada wiiga waxaan daliicada kaga waramay baa amhilo waadixa saaxada timid. Sababtu marka meesha waxay ku salaysan tahay inamada yaree xisbulixtikaarka waxaa loo dhiibay kalimatu salaf hadday maqlaan waa iyaga, salafiyiin hadday maqlaan waa iyaga, shaarkaa iyagaa loo geliyay, cid kale maba deeqaba.
Cid kaloo soo geli kartaa ma jirto. Ummadda kale wixii ka soo hadhay iyaga waxay u yaqaanaan inaanay salafiyiin ahayn. Sidaa daraaddeed xitaa ciwaankana markuu soo baxay qawaacid salafiya, qaar baa arkaya shaqabkooda qawaacid ictisaamiya baa ku qortid. Yani ilaa hada alxad dadkii tarbiyaday waxaan ku shubay baa iyagu waa memory, waa cajalad hadlaysa weeye, waa wixii lagu shubay. Qodobka labaad, waxaa loo dhiibay aayaadka tafaruqa nahiyeysa oo dhan iyo cidda tafaruq ka digaysaa inay iyaga yihiin, cidda tafaruq ku dhacdaana inay dadka kale yihiin. Waxaa kaloo loo dhiibay in jamaaca dacawiya haddii la sameeyo, jamaaca dacawiya oo aan caqiidadii salafka waxbaba ku khilaafsanayn, bimujarad inay camalkii nidaamsadeen keliya in la sameeyo ayaa waxay tahay tafaruq. Marka meesha kala soo baxay waa maxay? Halkaana waxaan ihi jamaaca dacawiya waa la samayn karaa bishuruudi, halkana waxaan ihi tafaruqa Ilaahay reebay. Wax kale masale kale hore hoosba uguma sii dhaadhicinba. Labadaasa ile waa matni loo dhiibay oo aan loo sharixin. Waxay ka soo qaadeen inaan ka soo noqday qowlkii hore oo aan leeyahay jamaaca dacawiya lama aasaasi karo mar haddii aan idhi tafaruq baaba xaaraan ah. Taasina wax kaloo loo dhiibay oo aan loo fasirin weeye. Khulaasadana waxaan leeyahay taana anigaa idhi, tanna anaan idhi, labaduba waa sawaab. Jamaaca dacawiya iminkaan ku celiya waa la aasaasi karaa. Qofkii diidani bal isu wada taga mashaariq alardi wa maghaariba isu timaadaan, bal majlis cilmiya kaalaya oo waxa diidaya la kaalaya. Fi nafsi alwaqti waxaan leeyahay Allahu caza wajal nahaa can altafaruq walikhtilaaf wa amara bilijtimaac walictisaam. Anaa leh, laakiin waynagii hore u tilmaamnay, daliicada ku sheegnay inaanay fahamsanayn waxa weeyaan waxa loo yaqaano manaadka, inaanay fahamsanayn taxqiiqulmanaadka ayaa ka lunsan. Daliicadaynu kaga waranay. Sibaabka iyo siyaaxa iyo qayladuna way iska badan tahay. Mathal baa wuxuu yidhahdaa alsiyaaxu calaa qadri alalam, alsiyaaxu calaa qadri alalam. Yani qofku mar kastoo xanuunku ku badan yahay qayladu sii kordhiya, soo maa? Haddii lagu qanjiiriyey, haddii irbad lagugu mudo, keebaa xanuunku daran yahay? Qayladuna keebay badan tahay? Dee marka mar kastoo xanuunku sii bato qayladuna way badanaysaa. Marka masaa-ishan aanay awood cilmi u lahayn ayay waxa weeyaan ayaa xanuujinaysa qayladu. Marka halkaasay salka ku haysaa, wa ilaa qaylo iyo cay qaamuuska cilmiga waxba kuma laha, laa dakla laha fi qaamuus alcilm. Waxaan marka xusuustaa mathal aada u cajiiba baa jira. Zuhayr bni Abi Sulma ayaa geel laga dhacay. Ninkii shaacirkii jaahiliga ahaa geel baa laga dhacay. Geeli buu tamar waayey, awood uu kusoo ceshado oo raggii uu iskaga celiyo ayuu garan waayey. Dabeedna hadal mathal noqday oo inankiisii Kacab ibnu Zuhayr uu sheegay baa jiro, markii dambena maahmaah caadiya noqday, oo muxuu yidhi? Awsactuhum sabban wastaaqu libil. Nimanku geeli bay iga kaxaystaan, anna wax kale waan waayo, cayun baan ka dhargiyey, cay ayaan dabada u qabtay. Dee cay maxay kuu taraysaa? Cay ma geel bay kuu soo celinaysaa? Cay geelna kuu soo celin mayso, ragna waxba kaaga tari mayso. Marka qoladaa markastoo aan arko mathalkaasaan xusuustaa, awsactuhum sabban wastaaqu libil. Aniguna cayi baan kala daalay oo dabada u qabtay, iyaguna geeli bay iga kaxaysteen. Yacni waa caydu waa nin tamar waayey wey, tamar waayey baa miciinsada. Wailaa maxaad ku caayaysaa qof? Hadduu ku yidhi masaladani ma banaana ama masaladani way bannaan tahay, dee xujadaada mudo. Hadduu kugu yeeray gogol cilmeed, dee kaalayoo soo fadhiiso. Laakiin waan ku caayayaa oo waan qaylinayaa. Wa awsactuhum saban wastaaqu libil. Mathalkaasaa ku dabaqmaya oo ku dhaboobaya.